Salaamullah saaxiibayaal, habeennimo Sabti ay sii baxayso oo Axad ay soo gelayso, bisha 10aadna waxay kaga beegan tahay 4, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon markaa dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Aanu isla eegno qodobkeena koowaad markaa. Jawaabtii Xamaas ee qorshaha nabadda ee Trump ayaan rabnaa inaan caawa ku falanqayno xubinteenna ugu muhiimsan. Aanu isla eegno marka ee kadib bilo colaadeed oo dhiig badan uu ku daatay marinka Gaza, waxaa dunida kasoo yeerayayba codad badan oo ku baaqaya nabad, balse midka ugu xiisaha badan wuxuu ahaa qorshihii uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Qorshahan oo lagu sheegayba fursadii dahabiga ahayd ee nabadda ayaa durbadiiba abuurtay hadalhayn iyo dood xoogan oo dhanka caalamka ah, waxaana la sugayey sida Xamaas ay uga jawaabi doonto qorshahaasi. Ugu dambeyntii marka Xamaas ayaa go'aansatayba inay soo gudbiso jawaab rasmi ah xalay gelinkii dambe, mid ay ku sheegtay inay la tashatayba hogaankeeda, kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ah iyo dhexdhexaadiyaasha caalamiga ahba. Jawaabta Xamaas waxay ahayd mid dheelitiran. Dhinac waxay ku muujinaysa qadarin iyo tixgelin ay u hayso dadaalada Carabta, Islaamka iyo madaxweynaha Mareykanka ee Trump ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalkaasi, loo ogolaado gargaar bini'aadantinimo, lana diido gumaysiga iyo barakicinta shacabka Falastiin. Haddana waxay Xamaas ay muujinaysa inaysan gebi ahaanba diidin qorshahaasi, balse aysan si toos ah aysan mar kale u aqbalin. Waxaa xiise leh marka in Xamaas ay ogolaatay sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iil iyadoo raacaysa habisweydaarsi uu Trump soo jeediyey. Taasi waa tallaabo aad u weyn, miyayna ahayn calaamad muujinaysa inay diyaar u tahay wadada nabadda? Sidoo kale Xamaas waxay ogolaatay in maamulka Gaza lagu wareejiyo hay'ad Falastiini ah oo ay hogaaminayaan khuburo farsamo, taasoo la filayo in lagu dhisaba is-afgarad qaran iyo taageero carabeedba. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma dhabba in Xamaas ay diyaar u tahay in maamulka ay ka tagto, mise waa xeelad siyaasadeed oo ay doonayso inay ku yarayso cadaadis ka saaran wakhtigan? Arrinta kale oo ay sheegtay waxay ahayd in qodobada kale ee ku saabsan mustaqbalka Gaza iyo xuquuqda Falastiiniyiinta dib loo dhigo ilaa laga gaaraba go'aan qaran oo ballaaran. Si kale haddii loo dhiga marka, Xamaas waxay sheegtay aan iska dayna doodaha fog ee aan marka hore xalinno xaaladda degdega ah. Si kastaba ha ahaatee, jawaabtu kama aysan hadlin arrin aad muhiim u ah: waxa ku dhici doona mustaqbalka hogaamiyayaasha iyo dagaalyahanada Xamaas ee weli gacanta ku haya hubka. Waxaa kaloo la dareemay inay si toos ah uga soo horjeedayba in guddiga nabadda ee uu Trump hogaaminayo oo ka kooban ajaanib ay kaalin ku yeeshaanba mustaqbalka Gaza. Marka si dhow loo eego marka, Xamaas waxay samaysay tanaasul, gaar ahaan marka la fiiriyo wareejinta maamulka Gaza, balse habka ay u gudbisay jawaabta ma ahan mid si buuxda ugu qanci karaya ninka la yiraahdo Netanyahu. Waxaase cad in Xamaas ay rabto inay meesha ka saarto cadaadiska caalamiga ah, islamarkaana kubadda ay dib ugu celiso dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo aan si cad u oranaynin haa waanu aqbalnay qorshahaasi ama xitaa maya waanu kasoo horjeednaa. Tani waa xeelad siyaasadeed oo ka dhigan aan aragno meesha ay xaaladdu u socoto. Haddaba su-aasha kale ayaa ah, maxay dhab ahaan ugu ogolaatay wareejinta maamulka Gaza? Qaar ayaa sheegayaba in tani aysan ahayn tanaasul ay u sameynayso Israa'iil, balse ay tahay tallaabo ay ku doonayso inay dib ugu kasbataba kalsoonida Carabta, sababtoo ah kadib weerarkii 7dii Oktoobar qaar badan oo Carabta ah waxay u arkayeen Xamaas inay khatar ku tahayba xasiloonidooda, iyagoo ka cabanayayba in guul ay Xamaas gaarto ay dhiirigelin u noqon doontaba kacdoonno gudahooda ah. Haddaba Xamaas waxay u muuqatay mid si xeel dheer uga ciyaaraysay siyaasadda ciyaartaasi gudaheeda: aan Carabta tusno inaan diyaar u nahay nabad iyo wada hadal. Dhanka kale, Carabtu iyaguna waxay doonayaan inay awoodda iska caabinta Falastiin aysan gebi ahaanba aysan burburin, si aysan Israa'iil aysan u noqonba awood aan la celin karin oo gaaraysaba dalalkooda. Trump marka dhankiisa markuu arkay jawaabta Xamaas, wuxuu si deg deg ah uu usoo dhoweeyeyba, isagoo ku tilmaamayba jawaabtaasi mid muujinaysa Xamaas inay diyaar u tahayba nabad waarta. Wuxuu sheegay Israa'iil inay tahay inay joojiso duqeynta si xorriyadda maxaabiistu ay u suurta gasho, wuxuuna ammaanay dalalka Qatar, Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Jordan dadaaladooda nabadeed. Laakiin hal su-aal ayaa soo baxaysa: Trump ma dhab ayay uga go'an tahay nabad, mise waa xeelad siyaasadeed oo uu ku rabo inuu kusoo jiitaba dalalka Carabta ah?
Dhanka kale marka, Netanyahu ayaa la sheegay inuu la yaabayba sida Trump uu uga falceliyey si dhaqsiyo leh, maadaama uu isagu rabayba in labadooda, Israa'iil iyo Maraykankuba, ay si wada jira ay uga jawaabaan jawaabta Xamaas. Netanyahu wuxuu u arkayeyba jawaabta Xamaas mid diidma ah oo welibana qayaxan, halka Trump uu ku tilmaamayba mid rajo leh. Arrintaasi marka waxay abuurtay farqi siyaasadeed oo u dhexeeya labadaasi saaxiib ee hore, iyadoo Trump uu doonayo inuu Carabta ku kasbado, halka Netanyahuna uu doonayo inuu cadaadis saaro Xamaas si ay u wareejisaba hubkaasi oo dhan. Ugu dambeyn markaa, Israa'iil waxay sheegtay inay diyaar u tahay hirgelinta wejiga koowaad ee qorshaha Trump, kaasoo lagu sii daynayaba maxaabiista, iyadoo sheegtay inay si dhow ula shaqayn doonto Maraykanka. Laakiin haddana weli waxaa muuqanaya in labada dhinac, waa Xamaas iyo Israa'iil, ee aysan weli is-aaminin oo dagaalka iyo doodaha siyaasadeedba ay weli sii socdaan. Marka la eego marka guud ahaan, jawaabta Xamaas waxay ahayd mid si xeelad leh loo dhisay, mid aan diidmo toos ah ahayn, balse aan aqbal toos ahna si lamid aan ahayn. Waxay ahayd fariin u eg: waxaan diyaar u nahay nabad, laakiin shuruudaheenna ayaan inagana si gaar ah u leenahay. Haddaba su-aasha ugu weyn ee hadhay waa: miyay noqon doontaa tani bilowga nabad waarta, mise waa bog cusub oo dagaal siyaasadeed ah oo ka dhex qarxaya Trump, Netanyahu iyo welibana Xamaas? Gabagabada marka, dunida maanta nabaddu ma ahan hadal lagu qurxiyo warbaahinta ee waa go'aan adag oo lagu bixiyo dhiig, dulqaad iyo welibana xeelad. Xamaas waxay tustay dunida in dagaal kasta uu leeyahay wejiyo badan, mar waa rasaas, marna waa istaraatiijiyad. Jawaabteedu ma ahayn haa ama xitaa maya, balse waxay ahayd fariin qoto dheer oo oranaysay: waxaan diyaar u nahay nabad, balse ma nihin kuwa la khasbi karayo. Trump isagoo isku dayaya inuu noqdo ninka dib u midaynaya Bariga Dhexe, wuxuu durbo qaaday tallaabo siyaasadeed oo la fahmi karayo, mid u dhexaysa rajo iyo saansaan wanaagsan. Netanyahu dhankiisa markaa wuxuu u muuqdaa nin dhex fadhiya dab iyo duufaan, isagoo aan garanayninba meel uu ku badbaadi karayo. Hase yeeshee jawaabta Xamaas waxay noqotay sida dabaysha oo kale, lama arko balse waa la dareemaa. Waxay dib u dejisayba miiska siyaasadda wadahadalka, waxayna ku qasabtay Trump iyo Israa'iilba inay dib uga fiirsadaan sida ay u maareynayaanba dagaalkan iyo nabadan la rajaynayo. Waxaa la oran karaa marka maanta dagaalka Gaza wuxuu ka baxay xabad iyo duqeyn, wuxuuna galay maskax iyo siyaasad, halkaasoo erey keliya uu ka misaan badan yahay 100 gantaal. Nabadda dhabta ahi ma timaado marka labada dhinacba ay wada guulaystaan, waxay timaadaa marka labada dhinacba ay fahmaan inaysan cidina dhab ahaantii aysan ku guulaysan karinba dagaal. Su-aasha hadda taagan markaa, miyay noqon doontaa jawaabta Xamaas bilowga nabad lagu dhisayo, mise waa furitaanka cutub cusub oo muran iyo marin habaabin siyaasadeed ah? Waayuhu ha kala saaraan, balse maanta Gaza waxay u muuqanaysaa meel uu weli iftiin yar ay ka muuqdaan, xitaa haddii ay dhex taagan yihiin qiiq iyo qarax. Waad ku mahadsan tahay marka daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar janaalkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.